Inan yaroo da'daa la eg inuu 10ka qiraa'aadba ku tartamo, haddee waxa macquula ma aha, wax caqli geli kalena ma aha, oo weliba ma aha yani bii'a waddan carbeed oo af carabi lagala hadla ma joogo.
Da'daydu waa milaa 13, 14, waa qiyaasi karta.
Bal maxaad odhan karaysaa qiraa'ooyinka kuu fududeen adigoo da'daada saa intaa u yarta?
Taas waa fadli xagga Ilahay ka ahaatay, maasha Allah.
Goormaad dhamaysay markaa 10ka qiraa'o?
Ya, waxaan dhameeyey sanadkan waan dhameeyey, haa.
Markaa waxaad dhamaysay qiraa'ooyinka, waa dhamaysay ijaasadii, waa dhamaysay qur-aankii laftarkiisa waad marka hore xifdidood dhamaysay.
Haa.
Saddexdaa waad soo dhamaysay.
Haa.
Marka ma labada gelinba malcamadaad ku noqon jirta miyaa? Wax iskuul weligaa maad gelin?
Haa, ma gelin, laakiin markaan naqnaa baa ligu biiriyay, waa laga saaray.
Intii dambe oo dhan waxaad dhiganaysay malcamadu ma dhiganaysay, maalin damba kumaad biirin iskuul iyo wax noocaase. Labada gelinba ilaa imikaad qiraa'ada dhamaysay waxaad dhiganaysun miyaa? Labada gelinba waxaad dhiganaysay qur-aanka ma dhiganaysay?
Haa, labada gelin qur-aanka dhiganayay, laakiin habeenkii baa macadka deji, haa.
Marka miyaan maxaa kugu adkaa, ma kugu adkaayeen waqtiyada qaar qiraa'ooyinku ama ijaasadu ama?
Ya, may, waxay igu adkaa may markaan qiraa'adka dhameeyey sociskaa igu adkaa, lama qabsan.
Inaad ku socisa iyaga, inaad qiraa'adka ku socisaa kugu adkaaday.
Wiilkaa yara Xamsa cajaa'ib wuxuu ku lahaa markuu akhrinayey su'aal su'aalaha ka mid ah ayaan lajnadii waan si fiican baan u maqli weynay. Wuxuu akhrinayey riwaayat Ruways can Yacquub: fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu lkitaaba ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayugfaru lana wain ya'tihim. Ruways wuxuu akhrinayaa wain ya'tihum haadoo la godo. Annagu si fiican waa u maqli weynay. Jaras baa ku yeeray. Jarasku hadduu yeerana waa khalad baad ku dhacday. Marka yarkii waa istaagay, dib buu ugu soo celiyey haddana sidii kale. Markii aan dambeyn ku celinay waa dagaalamay, wuxuu yidhi: laa, ana qara'tuha saxiixan. Wuxuu yidhi markii hore sax baan akhriyey. Marka lajnadii aad baa arrintaa loola yaabay. Wa kafaa bi hada cibratan. Muxuu anigu maxaan ka fahmay marka? Wa kafaa bi cibratan, qur'aanku inuu mucjis yahay, kalaamullahi waa mucjis. Wa ilaa haddii la yidhaahdo cuquul albashariya iyo dadka cuquushooda iyo imkaaniyaadkooda, inan yaroo da'daa la eg inuu 10ka qiraa'aadba ku tartamo, haddee waxa macquula ma aha, wax caqli geli kalena ma aha, oo weliba ma aha yani bii'a waddan carbeed oo af carabi lagala hadla ma joogo. Marka waa cibro weyn oo na tusinaysa qur'aanku inuu muyasar yahay oo Ilaahay uu sahlay. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir, oo ay uu kaa doonayo faqad inaad u soo jeedsato, qalbigaagana aad siiso, wakhtigaagana aad siiso. Ilahay waa ku baraya waana kuu sahlaya. Cibro kuwaasaa noogu filan iyo kuwa waaweyn ee qur-aanka baranaya dhammaan. Insha Allah ahlulqur'aan inaan noqonno soo diyaar uma nihin? Oo qur'aanka aan suxbo la yeelanno, oo qur'aanku aanu wardi ka dhiganno, oo qur'aanka istishfaa iyo ma garanaysaa wanaag iyo barakaadba inoo noqdo. Waddankanna qur-aankaa baraka u noqonaya, khayr oo dhanna Ilaahay buu ku siinayaa. Wax alla waxaad tabanaysaan oo doonaysaan yaa gacanta ku haya? Soo Ilahay ma aha? Soo melikulmulki soo Allah ma aha? Soo rabbulcaalamiin ma aha? Ilaahayna wuxuu ugu jecel yahay waa kalaamkiisa. Kalaamkiisa markaad kor u qaadeen, korna waad u qaadeen oo aad baad u mahadsantihiin oo maydaan noo kala hadhin oo imaatinka halkan aan nimid, madaxdii ugu sarraysay ee waddanka istiqbaalkoodii ilaa maanta halka aan u joogno waxa weeye, iyo shacbiga oo idil iyo mas-uuliyiinta oo idil iyo in alla intii waxgaradka ahayd, odayaashii dhaqamada, kullu shay looma kala hadhin qur'aanka ikraamkiisa iyo weynayntiisa. Ilaahay baana wax alla waxaad doonaysaan oo khayraya dunya walaakhira idinku siinaya, ugu horeeyo amniga iyo istiqraarka iyo nabadgelyada. Bisabab sababteeda aan maanta halkan adduunka o dhan idinku yimid.